الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xildhibaanada federaalka nagala jooga, Xildhibaan Qaasin, wasiirada Galmudug, maayarada Dhuusmareeb iyo Cadaado, maamulka sboortiska, xiriirka kubadda cagta, cayaartooyda, bahda saxaafadda, qaybaha kala duwan ee bulshada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, ugu horreyn horta waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo xulka kubadda cagta ee Galmudug. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaad nagu matasheen haddaan nahay reer Galmudug runtii waddo fiican. Cayaartu waxay horta xiise gaara iyo macno gaara u leedahay isdhexgalka bulshada. Marka waxaad noo muujiseen xoogaa xanta Galmudug oo ahayd reer Galmudug qori iyo waxaasay yaqaanaan. Marka inaad cayaarihii meel fiicanna geyseen, waxaan leenahay waa mahadsantihiin da'yartii dadaashay. Ma raba inaan badiyo runtii waxa la idinka sugaayo oo caawa halkan loo yimid waa inaad koobkii keentaan. Munaasabaddaanna waxay ka dhigan tahay waa dhiirigelin iyo in la idiin muujiyo in garabkiina la yahay dowladnimo iyo maxay ahayd shacabba in garbihiina la taagan yahay. Marka waxaan rabnaa dadaalkaas inaad sii laba laabtaan. Dhallinyarada markii la arko cayaartooyda waxaa la islahaa waa wiilal yaryar oo meel dhaweyn wax ma gey doonaan, laakiin runtii waxaad muujiseen dadaal, waan kugu hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa anoo ku hadlaaya afka bulshada reer Gurceel iyo Gurceelba inaan idin ballan qaadno haddaad koobka geysaan Gurceel, si fiican ha loo dhegeysto, haddaad koobka keentaan Galmudugna aad keentaan, Maayar Geedo Qorow wuxuu sheegay caasimadda haddii koobkii aad keentaan 5,000 aan bixinaayo yidhi. Annagoo $1,000 aan ku daraynaa, 6,000 aan bixinaynaa. Koobkii keena.